Ciidanka qaranku waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Qof qori la cararaya oo doonaya inuu dhinto, intaanu adigaba ku soo gaadhin inuu dhintaa waa waajib. Waa shaqaaqa dhexdeenna ka dhacday wey, shaqaaqa dhexdeenna ka dhacday. Bulshada reer Laascaanood inta qaxday iyo inta dhimatayba tacsida waa la wadaagayna, laakiin qarankana waa mid aynu difaacayna wey, si walba uu yahayba.
Xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo ku baaqay in xabad joojina ay labada dhinacba sameeyaan.
Arrin dhammaanba qaranka waajib saaran ah in aynu duco, dadnimo iyo dadaal intaba kaga howlgallo baa taalla maanta Somaliland. Laascaanood bay taallaa. Aad baynu uga xunnahay dadka geeridu ku dhacday, aad baynu uga xunnahay kuwa qaxay, inkasta oo weliba aan leeyahay dee horta meel fog oo kale oo bulshadu tagtay ma jirto. Horta waa dalkoodii weli waxay joogaan, weli waa dalkoodii waxay joogaan. Cadaawad colaysiya oo dad gaari ishayaanna maaha, waa shaqaaqa dhexdeenna ka dhacday wey, shaqaaqa dhexdeenna ka dhacday. Bulshada reer Laascaanood inta qaxday iyo inta dhimatayba tacsida waa la wadaagaynaa. Ciidanka qaranka inta dhimatay, inta dhaawaca iyo inta nool, inta ooyeysa iyo guryaha maanta laga tiiraanyeysan yahayba, intaba waa la wadaagaynaa, bulshadeennana waa la wadaagaynaa. Dhammaanna guud ahaana bulshada reer Somaliland waa la wada wadaagaynaa tiiraanyada, tacsidaa tiiraanyada leh si weyn baynu la wadaagaynaa qaran ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Wax inoo wada yaalla weeyi, oo saxaafadda u yaalla weeyi, oo masheekhda u yaalla weeyi, oo golayaasha qaranka u yaalla weeyi, oo madaxweynaha u yaal weeyi, oo ciidankeenna qaranka u yaal weeyi, weliba kuwa fiildka jooga u yaal weeyi. Bulshada si kasta oo ay wanaag ugu soo dabaali karaan, arrin taalla oo waajib ummadeeda weeye. Saxaafadda midu taalla weeye, oo meel kasta oo aynu joogno iyo goob kasta iyo goor kastaba muwaadin kasta oo aynu ku qancin karno nabadda, aynu ku qancin karno wanaagga, aynu ku qancin karno wadalahaanshaha, aynu ku qancin karno isir wadaagga, aynu ku qancin karno ciid wadaagga, intaba aynu ku qancinayno wey, oo loo wada baahan yahay oo dhammaan laynooga wada baahan yahay wey. Masalada ah in yacni mushkiladani ay mid riiqle oo soo socotay tahay, waynu wada ognahay Laascaanood mushkiladaha ka soo jiray, waynu wada ognahay kuwa soo taagnaa, waynu wada ognahay siyaabaha ay in badan u soo dhacayeen. Dowlad ahaan iyo sirdoonka qaranka iyo intelligencekuna way la socdaan dhibaatooyinka dhacaya iyo goobahay ka dhacayeen. Bulshada dhibaatada ku dhacdayna ama qoysaska dhibtu sida gaarka ah hore ugu taabatayna dabcan waynu ognahay, oo Soomaalidu mahmaaha inta badan ay ka mahmaahdo baa'a nin weyni waa yaqaan wadkii dilaya, dee heesaheennaa bay ku jirtaa. Si walba ha soo ahaatee, meesha ay maanta marayso iyo halka ay marayso waxaynu soo dhowaynaynaa sida yacni wasiiradii ka hadlay arrintaa oo xalay afka dawladda ku hadlayay, odhan maayo keliya xukuumadda, afka dawladda ku hadlayay, hadday tii golayaasha tahay iyo tii shacbigaba, yacni xabad joojin shuruud la'aana inay xagga xukuumaddeenna iyo qarankeenna iyo dowladda Somaliland ka timaado. Arrintaa aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa, waa mid loo baahnaa. Wanaag kasta iyo sharaf kasta oo la wadayo, shaqo kasta oo la qabanayaba, cidina way eedaysaa, cidi way soo dhowaysaa, cidi way u bogtaa, cidina way cambaaraysaa. Marka waa tii noloshii caadiga ahayd ee bini'aadamka u wada taallay weeye. Marka taasi wax mushkilada maaha. Arrinta faragelinta ee Puntland kolley dunida waa la iswadacaadiyaa, inaba intaa waynu hadal haynaa. Hadday qarax tahay waa hadal haynaa, hadday mushkilad kale tahay waa hadal haynaa, hadday Ukraine tahay waa hadal haynaa. Xanta iyo hadalhaynta bini'aadamkuba waa ku wada noolyahay, taasina mushkilad weyn maaha, laakiin qarankana waa mid aynu difaacayna wey, si walba uu yahayba. Ciidanka qaranku waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Qof qori la cararaya oo doonaya inuu dhinto, intaanu adigaba ku soo gaadhin inuu dhintaa waa waajib nafsaaniya wey, lafaaga inay difaacdaana. Ciidankana taa waynu ku hambalyaynayna. Waxaanu leenahay qofka bini'aadamka inuu isdifaaco, noloshiisa ilaaliyaa waa qodobka u horreeya. Anigaba ima ilaalin karo, naftaydana ma ilaalin karo, soolla ma ilaalin karo nabadgelyadeeda haddaanu lafihiisa ilaalin, aanu difaacin. Haddii la soo weeraray waa isdifaacaya. Laakiin waxaynu soo dhowaynaynaa xabad joojinta shuruud la'aanta ah ee ummadeed, ee bulsheed, ee qaran, ee markaa dowladda ku dhawaaqday. Kolleyba waxa weeye horta gobollada sibaa laynoogu soo kala doortay, xildhibaanaduna iyagoo dee yaacayo marba loo wada yaaci maayo halkaase.
Oo dee laysdaba yaaci maaye, ciidan qaranoo dee qoryo iyo hubkii la yaacayana maaha. Nidaam baynu leenahay. Guddoomiyihii baa ku maqan, guddoomiyihii golaha ku maqan, xildhibaanadii laga soo doortay gobolkaa ku maqan, oynu uga dambaynayno, oynu ku ixtiraamayno, oo bulshadii garanaya, oo laababka garanaya, oo hablaha garanaya, oo culimmada garanaya, oo garaadada garanaya, oo xataa luqadda scientifiga ah iyo ta politicska ee lagu wada hadlayo ee Laascaanood gudaheeda lagaga hadlayo intaba garanaya. Waa ku ixtiraamaynaa. Warbixintay noo keenaan baynu sugaynaa, wixii ay naga dalbadaan baynu la qabanaynaa dhammaanba bulsho ahaan weli baanu la qabanayna, adiguna waad ku jirtaa.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.